Halkani oo ah barxadda degmada Boondheere, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tacsida Allah u naxariista sheekhii weynaa ee Sheekh Cabduqaadir Xaaji Macalin Cusmaan oo caan ku ah Sheekh Cabduqaadir Bariire. In dhowaala waxaa halkan ka socotay xalaqaad kala duwan oo isugu jiray xalaqo qur'aan akhrisa, subac iyo khayraad kale, taasoo thawaabkii ka soo xasila loo niyeysanaya Allah u naxariistee Sheekh Cabduqaadir Bariire. Ugu dambayntii maanta ayaa lasoo afmeeray, waxaana halkan lagu qabtay xalqo weyn oo dikriga Axmediyada ah. Culimaudiin kala duwan oo ka kala yimid daafaha dunida ayaa ka soo qayb galay gogolaabka tacsida maanta, iyagoo u duceeyey Allah u naxariista Sheekh Cabduqaadir Bariire. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabduqaadir Bariire oo dhala Allah u naxariista Sheekh Cabduqaadir Bariire ayaa u mahadceliyey dhammaan jamaacaadka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca sida milgada leh oo ay ga soo qayb galeen tacsida sheekha.
Dhammaan axbaabta, yacni laga soo bilaabo Arbacadii aabbaheena oo geeriyooday ilaa haatan la joogo, yacni oo nala murgeysanaay dariiqatu Alaxmadiya walqaadiriya warashiidiya, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala ajiibidda oo na soo ajiibteen, duugista aabbaheen nala duugteen oo haddana yaani gabagabadii nala joogtiin, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ilaahay idinkiisa Allah idin ajar siiyo, ajar sanaad Allah idinka siiyo. Sida aabbahay u duugteen laydin duugo Allah idin kaso. Ilaahay idinkiisa khaatimada Allah idin sameeyo, annagana idinkula jirin dhammaanteena magfuurin Allah naga dhigo. Ilaahay idinkiisa tawfiiqda Allah na waafajiyo. Saana haatan u kulansannahay, Ilaahay waaduraxma Allah noogu kulmiyo, waaduraxma Allah noogu kulmiyo. Aniga ducada intaas ma leheen, laakiin aawow amarkiisa waaysa dadku waa aniga ma leheen. Marka insha Allahu tacaala sidii aabbahayga oo codsaday, haddii aniga aan geeriyoodo yidhi, ikhwaanka dhammaan ballanka oo ku heray waxay ahayd ha laygu guuriyo, ha laygu gelbiyo. Ilaa anta la ilaha ilaa anta.
Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey dikrigii maanta Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin oo ah saaxiib wilaayaha dariiqada Axmediya, isagoo u duceeyey Allah u naxariista Sheekh Cabduqaadir.
Ala Axmed haddii aan nahay, waxaan naga mudan yihiin inaan garabkooda istaagno. Maxaa jira, dariiqada waa u soo kifaaxay Sheekh Cabdulqaadir Bariire, meelaan laga aqoonina male. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Aala Axmed dhammaan walaalo waaye. Nin walba maaragtay meesha uu ka sharaabay oo wax ka helay Allah uga ziyaadiyo dhammaantayna. Marka Sheekh Xasan Macalim laysugu yimaado dariiqa Soomaaliya marka la yidhaaho.
Sheekh Xasan Macalimaa la isugu imaha, Mawlaana Cabdiraxmaana la maraa, Sid Axmed ibn Idriisa la maraa. Waxaan isugu tegaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xawlkiisa. Dariiqada saasa loo ogaado. Sheekh Cabdulqaadir cudwi ka mid ahay Al Axmed, Allah u naxariisto. Xer badan oo soo saaray, wax badan oo nashriyey dariiqada, asagana waa ku dadaalay. Taariikhdiisana sheekha maaragta khaliifka cusubaa noo sheegay. Saasaa la ogaaday, ikhwaanka.